Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha February waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan xalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya oo ay isugu imaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa laga wada hadlay safarkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta iyo xiriirka markaasi Imaaraadka iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa xilliga markaasi waxa uu ka cabsi qabaa in Itoobiyana ay ugu darmato markaasi oo qorshaha ay qeyb ka ahayd guud ahaanba uu ku tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna uu markaasi la soo qaaday dowladda Somaliland intii ay ku sugnaayeen Imaaraadka arrimaha la xiriira heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya iyo soo celintiisa. Haddaba waxaan eegi doonaa xogta kulankii markaasi ka qabsoomay magaalada Addis Ababa oo guud ahaan markaasi warar kala duwan oo la yaab leh ay kasoo baxayaan halkaasi. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guud ahaanba kala xaajoonaya arrinka la xiriira Somaliland iyo sidii loogu hor istaagi lahaa aqoonsiga uu Imaaraadka Carabtu doonayo. Dhanka Etoobiya ayuu haatan doonaya markaasi inuu usoo maro, iyadoo looga in bilo ka hor uu ku eedeynaya Etoobiya in ay guud ahaanba ku xadgudubtay madax banaanidii iyo weliba midnimadii Soomaaliya kadib markii ay sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo xogaha kasoo baxaya magaalada Addis Ababa. Iyadoo dhinaca kale ay dowladda Kenya sheegtay in guud ahaanba xildhibaanada dowladda Kenya ay sheegeen qaar ka mid ah in Africa ay lumisay markaa fursad weyn oo ay ku heli lahayd hogaamiye aada markaasi uu xajmigiisu u weyn yahay. Waa guud ahaanba ra'iisul hore waddanka Kenya Raila Odinga oo shalay markaasi waayey kursigaasi markaa golaha loo dhan yahay ee Midowda Africa. Haddaba waxaa xildhibaanada qaar ay guud ahaanba sheegeen in Africa ay lumisay fursad weyn oo u muuqatay inay hortaalay ayna ku heli lahaayeen markaasi ninkaasi weyn ee ay lumiyeen. Waxa uu ka bedeli doono guud ahaanba qaaradda ayaan eegi doonaa markaa mas-uulka loo doortay ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Iyo dhinaca kale waxaa guud ahaanba soo baxaya warar tilmaamaya in Maraykanku, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay taageeri doonaan markaasi Yuhuudda haddii ay mar kale isku dayaan inay weerar ku qaadaan markaasi marinka Gaza, maadaama la diiday qorshihii uu watay ee ahaa in dadka reer Falastiin laga raro marinka Gaza islamarkaana meelo kale la geeyo, maadaama qorshahaasi uu socon waayey. Markii hore waxaa la leeyahay markaa khiyaanada wadateen, khiyaanadaasi oo ah in guud ahaan markaasi xabadda la joojiyo. Kadibna Trump ayaa markaasi maskaxdaasi ama dhakadaasi keenay ee ahayd in dagaalka la joojiyo. Kadibna waxa uu u sheegay Yuhuudda inuu isagu si fudud ku rari doono marinka Gaza dadka degan, kadibna halkaasi guud ahaanba ay kula dagaalami doonaan kooxaha halkaasi ku sugan ee Falastiiniyiinta wax iska caabinaysa. Haddaba marinka Gaza iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaa markale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka bilaaban karayo. Dhinaca kale waxa ay guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa loo qaaday ama markaasi la geeyay furimaha hore ee dagaalka. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya waxay sheegayaan in kulan xalay ka qabsoomay magaaladaasi Addis Ababa oo casho sharaf ahaa islamarkaana ay isugu yimaadeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed markaasi ayaa soo qaban qaabiyey casho sharaftaasi, waxaana uu ugu talagalay inuu guud ahaanba ku xaalmariyay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kulankii ugu dambeeyey ee Midowda Africa ee halkaasi uga soo qayb galay sheegay in loo geystay markaasi dhibaatooyin iyo weliba in la isku dayay xitaa in la afduubto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi hore ee ka qabsoomay markaas sanadkii hore magaalada Addis Ababa waxa uu gaarigiisa markaasi la raacay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si tahriib ayaa lagu geliyey markaasi xarunta Midowda Africa. Balse haatan xaalku waa uu ka duwanaa, bilo ayaana u dhexeeyey markaasi ama guud ahaanba muddo sanad ah ayaa xilliga markaasi kasoo wareegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dareemayay markaasi dhibaatadaasi ku dhacday markii hore. Haddaba Abiy Axmed ayaa haatan waxa uu markaasi ka xaalmariyey arrinkaasi dhacay iyo sidoo kale in uu u muuqday markaasi inuu aada xilligan doonayo in guud ahaanba uu arrimo badan uga dhamaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan soo gaaray waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu soo hadal qaaday safarkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu guud ahaanba sheegay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay arrimo xasaasiya kaga wada hadleen dalkaasi, Imaaraadkuna uu wado howlo u muuqda in ay Somaliland doonayaan inuu noqdo markaasi wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana uu u sheegay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed in tallaabadii horey ay Etoobiya u qaaday mid la mid ah ay haatan qaadayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana uu sheegay markaasi hadal kaftan u muuqday, balse uu si dhow markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu niyadda uga sheegayay oo ahaa in Abiy Axmed tallaabadii hore markaasi aan kaaga soo celinay ayuu haatan Imaaraadka wadaa, ee Imaaraadka markaasi la hadal oo nagala hadal, maadaama Imaaraadka markaasi Uu yahay wadanka ugu dhow xilligan ee dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaa laleeyahay markaasi waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya ay isku bedbedelayaan Soomaaliya, oo Soomaaliya markaasi la jahawareerinayo. Markii horena Imaaraadka Carabta ayaa soo diray Etoobiya oo ka dambeeyey 90% marka heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray inuu dhaco. Haatanna Imaaraadka ayaa isaguna la wareegay hawshii, oo xaggaas ayaa laga wadaa hawshii Etoobiya markaasi laga baajiyey. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa isku dhibaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu ku dhex wareersan yahay, balse xaalka labada dhinac waa is ogyihiin. Abiy Axmedna waxa wada ee qorshayaashan usoo dhiibaya ee lacagaha ku bixinaya ee howlaha markaasi kala wada waa Imaaraadka Carabta. Howl ballaaran ayaan markaasi Imaaraadka uu ka wadaa Geeska Afrika iyo guud ahaan markaasi qaaradda Afrikaba, gaar ahaana Geeska Afrika. Markaasi howlo aada u waaweyn ayuu ka damacsan yahay Imaaraadku. Muhiimad weynna waa u arkayaa, waxaana u arkayaa markaasi inuu yahay guud ahaanba shimbirka hor socda Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo doonaya inay markaasi xoog badan saaraan markaasi Geeska Afrika. Saameynta waxa uu yeelanayn waxay tahay markaasi in Geeska Afrika loo arkayo inuu toos u saameynayo Bariga Dhexe, oo haddii Geeska Afrika markaasi wadanka qabsada ama haysta ayuunba si toos ah guud ahaanba u maamuli karaya Bariga Dhexe ayaa laleeyahay, wax walba oo ay noqotoba. Taasi ayaana keenaysa in guud ahaan xilligan ay tallaabadaasi markaa qaadaan Imaaraadka iyo wadamadaasi kale. Yuhuudda ayaa qayb ka ah sidoo kale guud ahaanba wadamada xilligan aadka u quudareynaya ee Imaaraadka soo diraya. Dhinaca kale, waxaa la ogayay in guud ahaan markaasi xulafo ay yihiin Soomaaliya wadanka Turkiga, oo isaguna doonaya in guud ahaan markaas saameynta gobolka uu qaato. Gobolka markaas aad ayaa la isugu hayaa, Itoobiyana waxa ay tahay markaasi meesha loo wada hanqaltaagayo Etoobiya, balse waxay isku weyday fursadihii oo dhan ay isku hesho. Etoobiya waxay haysaa dhulkii iyo saameyntii iyo guud ahaan markaasi waxyaaba fara badan oo lagu dooranayo, balse hal qodob oo weyn ayay markaasi la-dahay oo ay weyday, mar walbana la weydiiyaa, oo ah inaynay soo gaari karaynin biyaha Badda Cas, islamarkaana aynan halkaasi imaan karaynin. Taas ayaa markaa Etoobiya caqabad ku noqotay. Caqabadaas haddaba si loo xaliyo waa in guud ahaanba loo maraa wado kasta, waana sababtii keentay in Somaliland heshiiskaasi lala galo, Somaliland la aqoonsado, kadibna ay sidaasi kusoo gaadho dowladda Etoobiya guud ahaanba markaasi Badda Cas oo ciidamadeedu ay soo gaadhaan. Qodobka keliya ee u harsana ayuu ahaa Etoobiya si ay u hesho xulafada reer galbeedka ee markaasi ku daba safan Imaaraadka Carabta. Haddaba arrimahan ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaan bay yihiin kuwa aanan joogsan doonin. Somalilandna fursad weyn ayaa halkaasi ka dhex arkaysa oo ay ka dhex barbaaran karayso inay aqoonsi ka hesho dunida. Saameynteeda markaasi waaba ay soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haatan waxaa u muuqataa in wareer fara badani uu markaa xilligan ku jiro marka la eego siday wax u socdaan oo la isku dhiibdhiibayo sida markaasi muuqata. Shirkaasina waxa uu doonayay inuu markaasi uu ka qayb galo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan weli markaasi aan meesha laga saarin oo aan liiloobin wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, doorashadii halkaasi ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti oo noqday gudoomiyaha Midowga Afrika, islamarkaana laga guuleystay Odinga. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadii markaasi iyagu ka qayb galay, oo inta badan markaasi mas-uuliyiintii Kenya, xildhibaano iyo wasiiro iyo markaasi madax sare ayaa markaasi ku sugnaa Addis Ababa. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in Africa ay lumisay markaasi shakhsiyad aada u weyn oo markaasi wax badan ka bedeli lahayd qaaradda Africa. Raila Amolo Odinga ayaa guud ahaan markaasi qaaradda Africa ah nin aada looga yaqaano, balse guuldarooyinkii waaweynaa ay kasoo gaadhay doorashooyinka dalka Kenya ayaa sidoo kale la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen waxyaabaha markaasi u sahli waayey markaa inuu ku guuleysto kursigaasi. Oo haddii markaa Raila Amolo Odinga uu guud ahaanba ku guuleysan lahaa doorashooyinka kala duwanaa ee dalka Kenya, waxaa loo arki lahaa nin markaasi aada ay ugu fududahay in uu guulo muhiima gaadhsiiyo qaaradda, balse waxyaabaha markaasi hoos u dhigay ayay kamid tahay yeelihii markaa oo CV-giisa markaasi guud ahaanba xumeeyey. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Bariga Dhexe, waxaa guud ahaan markaasi Trump uu sheegay in uu taageeri doono Yuhuudda haddii ay markaas isku dayaan inay weerar ku qaadaan markaasi Falastiiniyiinta mar kale, inkastoo weli ay socoto markaasi xabajoojintii, islamarkaana maxaabiis dhaafsigii uu socdo. Waxaa laleeyahay waxay doonayaan markaasi in loo soo daayo lahaystayaasha, kadibna markaasi ay weerar kala qaadaan, inkastoo laleeyahay weerarkii la qaaday ee muddada markaasi 2da sano ku dhow socday, dhibaatadii iyo weliba dhaqaale xumadii kala soo daristay markaasi wadamada reer galbeedka waxay noqotay mid weligood aanay ilaawi doonin, taasi oo keenaysa in mar kale aan lagu dhiiran karaynin guud ahaanba in la qaado weerar. Waxaa la arkayay markaasi in wax markaasi la qabtay oo shaqo ah inaynan la arkaynin, oo wadamada reer galbeedku aad ay ula yaabeen markay arkeen bandhigyada ay sameynayaan markaasi kooxaha wax iska caabinta ee halkaasi ka dagaalamaya reer Falastiin. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan markaasi uu yahay arrinku mid ka weyn siday markaasi u malaynayaan ama ay filayaan.
Waxaana ay noqonaysaa inay kun mar ka fiirsadaan haddii weerar kale markaasi lagu qaadayo deegaankaasi. Balse maadaama qorshihii la doonayay uu guuldaraystay ama uu fashilmay ee ahaa in dadkaasi laga raro halkaas oo la geeyo markaasi meelo kale, haddana waxaa laleeyahay lama joojin doono guud ahaanba duulaankaasi. Trumpna waxa uu hore u sheegayba in dhulka markaasi uu ku yaryahay qolada halkaasi degan ee Yuhuudda markaasi, oo uu doonayay in dhul ballaadhan ay helaan, marinkana ay isaga darsadaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.